Isku qabsan mayno jiritaanka Somaliland. Waxaynu isku haysanaa intayna diidan waa jirtaan iyo ma jirtaan iyo waa jirtaan iyo waanu jiraa baynu isku haysanaa. Waa intayna ka soo horjeedaa. Colaad uma baahan, kuwa ina diidana ha noqotee, nabadgelya inagu aynu haynaa. Colaadi waxba soo kordhin mayso. Nabadgelyada iyo kala madax bannaani ayaynu ku wada shaqaynaa, walaalayaal. Xagga Somaliland ictiraafka markaynu ka hadalno, waxaan odhan karraa waa guul soo hoytay Somaliland. 35 sano ayaynu ku jirnay inaynu adduun weynaha ka mid ahaano. Maantaynu haynaa albaabkii u horreeyay inoo furmay. Allah inoo barakeeyo, mid khayr qaba Allah ka dhigo. Adduun weynaha intii soo dhoweysayna waanu hambalyaynaynaa. Inta aanayna soo dhoweyna waxaanu leenahay, walaalayaal, adduunkaanu ka mid nahay, dal jiri weeyaan Somaliland. Isku qabsan mayno jiritaanka Somaliland. Waxaynu isku haysanaa intayna diidan waa jirtaan iyo ma jirtaan iyo waa jirtaan iyo waanu jiraa baynu isku haysanaa. Waa intayna ka soo horjeedaa. Colaad uma baahan, kuwa ina diidana ha noqotee, nabadgelya inagu aynu haynaa. Colaadi waxba soo kordhin mayso. Nabadgelyada iyo kala madax bannaani ayaynu ku wada shaqaynaa, walaalayaal. Jabuuti iyo Somaliland waa laba dalo aynu jaarnahay weeye. Jabuuti waanu ka war haynaa, Soomaaliya horeyga u galay. Somalilandna maantay Soomaaliya ay kala socdeen, kala dhammaadeen. Labadaa hadalku inaga soo gaadhgaadhin waa labadaa dal aynu jaarka nahay weeye. Labadaa inagu nabadgelyana wax kaga baadunaynaa, colaad waxba kaga baadooni mayno. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa saddex daloo jaara, waa laisku socdaa, meel walba waa la wala joogaa. Walaaltinimada aynu isku aqoonsanaan leeya, walaalayaal, labadaa dal ee walaaltinimada aynu isku aqoonsano, iyadna colaad isku aqoonsan iyo jaarnimo wanaagsan oo kula socono, kula noolaan. Taasina waa taasoo waa xagga ictiraafka weeyaan. Xagga nabadgelyada, madaxweynuhu waa dowladdii Somaliland. Dowlado badan baa, xukuumado badan baa soo maray, way kala dandambeeyeen. Xukuumad waliba waxay ku dadaalaysay inay maalin maalmaha ka mida ay gaadho ictiraaf Somaliland ay gaadhsiiso. Maalin qura hoos maynaan qadiyaddeenna hoos inogamay dhicin. Nin kastaba xilkaa joogay dadaal baynu maalin walba ku jiray. Waxaasna waa midnimada iyo qarankana kulaylkii uu soo maray iyo colaadihii aynu soo marray ee waxaan ku iri dowladdii sidaad barray nagala kulmay xanuunkeedii baa halkayna soo gaadhsiiyey. Markaa nin walba Somalilander wuxuu ku dadaalayay maalin maalmaha ka mid ah inuu Somaliland ictiraafkaa gaadhsiiyo madaxweynayaashii kala horreeyey dhammaantood. Madaxweynuhu nasiib wuxuu yeeshay isagoo aan sanadka u buuxsamin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, nasiib wuxuu u yeeshay wax badan oo qarankan intaa sanadkaa uu joogay oo qabtay. Aan ka soo bilaabay halkii la odhan jiray nabadayntii bariga, ciidamo qaramayntii bariga, aan raaciye colaaddii Ceelafweyn taallay muddada dheer taallay. Labadaa qodob, qodobka saddexaadoo uu ku guulaystay maanta in Somaliland si buuxda ictiraafka u heshay, dalkii ugu horreyn ictiraaf ku guulaysatay. Saddexdaa shay buu ku guulaystay madaxweyne maanta joogaa, garabkiisa Allaha galo. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa in dalal kaloo badan soo raacaan oo aynu filayno, amba sidii Maxamed hadalkiisaba ku jiray, maalmaha soo socda la rajaynaya inay waddada kusoo jiraan baa aad loo rajaynaya. Taa markaa madaxweynaha waynu ku bogaadinaynaa, waanu ku garab gelaynaa, waana kula shaqaynaynaa haddii laha yidhaahdo. Waanu ku mahadsan yahay.